Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa qaybteeni saddexaad. Thumaama markii uu biyihii ceelka isku daahiriyey ee uu hubsaday inaan cid allaala iyo cid daba socotaa jirin, si dhab ahna loo soo fasaxay, ayaa uu maskaxdiisii fikir iyo xisaabtan dheergeliyey. Isla maalintaas asxaabta oo nebiga sala allahu calayhi wasalam masaajidka la fadhida ayaa asxaabi ka mid ah asxaabtii wuxuu eegay bannaanka. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuulallah sala allahu calayhi wasalam, eeg buu yidhi, waa Thumaamata binu Asaal oo inoo soo noqday kadib markii aad amartay in si xor ah loo fasaxo. Waxaa markiiba masaajidka soo galay Thumaamata binu Asaal. Inta uu soo hor istaagay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii la fadhiday ayaa uu yidhi, yaa Maxamed, waxaan qirayaa in ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin adiga Ilaahay mooyaane, in ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin Ilaahay mooyaane, iyo in aad adigu tahay rasuulkii Ilaahay. Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Wuxuu qoray markaa shahaadateynkiibuu qoray oo uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii masaajidka fadhiday hortooda ku qoray. Kadib ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo kugu ciseeyey islaamnimada, ee ii sheeg buu ku yidhi Thumaamow, maxaa kugu dheliyey inaad islaamto? Thumaama ayaa yidhi, maan arag wanaagga iyo sharafta aad iila dhaqantay aniga iyo cafiska aad ii fidisay wax la mid ah weligay ma arag buu yidhi. Ma sidoo kale maan arag buu yidhi habdhaqanka wanaagsan iyo yacni akhlaaq wanaagga ay iigula dhaqmeen buu yidhi asxaabtaadu wax la midana hore uma arag buu yidhi. Rasuulku sala allahu calay wasalam ayaa haddana weydiiyey, oo maxaad u islaami weyday ka hor intii aan lagu sii dayn? Thumaama ayaa ku jawaabay, waxaan saas u yeelay si aanay dadku ii odhan waa la khasbay oo isagoo khasban buu islaamay. Haddana waxaan islaamay buu yidhi anigoo xor ah oo iyo yacni rabitaankayga oo buuxa oo ku qanacsan ee islaamka iyo inaan diinta islaamka aan qaato. Islaamnimadeydana waxaan ugu dhawaaqayaa buu yidhi si ikhlaas ah oo lilaahiya oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aan ku rabo iyo raallahaanshaha Ilaahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa haddana waxa uu weydiiyey, Thumaamow, qalbigaagu ma ku xasilan yahay buu yidhi markaa ee islaamka? Waxaad ogaataa wax kastoo saxa oo xaqa qalbigaagu inuu ku xasilayo. Markaa Thumaama ayaa ku jawaabay, wallaahi dhulka kuma noola buu yidhi weji iiga sharaf badan wejigaaga. Waxaanu wejigaagu yahay buu yidhi ka aan hadda ugu jeclahay adduunka. Ma jirta buu yidhi diin aan ka jeclahay diintan islaamka ee aad noogu baaqday. Mana jirto dhul aan ka jeclahay dhulkan aad joogto. Waxaanan ogahay buu yidhi inaan dembiile ahay oo aan dilay dad badan oo ka mid ah asxaabtaada rasuulka Ilaahayow, ee ii sheeg yaa rasuulallah sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuulallah buu yidhi, ii sheeg maxaa iigu waajibay, yacni dembiga aan galay maxaa iigu waajibay, maxaan yeelaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ugu jawaabay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax dembiga korkaaga ma saarna buu ku yidhi maanta. Islaamkuna wuxuu kaa daahiriyey dunuubtii hore ee aad gashay islaamnimada ka hor. Cajiib.
Thumaama oo si farxad iyo qiiro iyo kalsooni leh u hadlaya ayaa yidhi, hadday sidaas tahay, fa wallaahi waxaan ugu adeegi naftayda iyo seeftayda iyo inta ila jirtaba u gargaaridaada yaa rasuulallah iyo u gargaaridda diinta Islaamka. Haddii aanan wax dembiya lahayn oo saa nadiif ku ahay, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, naftayda iyo seeftayda iyo inta ila jirtaba waxaan ugu gargaari doonaa buu yidhi uhiilinta rasuulka Ilaahay iyo diinta Islaamka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi, Thumaamow, haddii arrintu ay sidaas tahay, asxaabtaydu waxay ku soo qabteen adigoo Maka u socda oo nidaamkii kufriga ahaa raba inaad ku soo cimraysato. Haddaba buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadda tag Maka oo u soo cimrayso si waafaqsan sharciga Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu intaas ugu daray, aniga ayaana ku fahamsiinaya diinta Islaamka, waxaanan ku barayaa buu ku yidhi manaasigta cumrada. Allahu akbar. Bal fadliga iyo wanaagga uu helay ka warrama ninka odayga oo ay sababtay sidii loola dhaqmay iyo akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ula dhaqmay iyo sidii uu amray asxaabtu in loola dhaqmaan iyo asxaabtu siday amarka rasuulka iyo Ilaahayba subxaana wa tacaala u fulinayeen oo soo jiiday quluubta dadka aan markaa muslimiinta ahayn. Ee qaybta ku xigta insha allahu waxa aad kala socon doontaan wacdarihii uu sameeyey Thamaamata binu Asaal iyo tallaabooyinkii uu qaaday kadib markii uu ka soo laabtay Kacbada iyo waxyaabihii, maxaan ku dhahdaa, intii uu dawaafayay Kacbada dhex maray isaga iyo qaar ka tirsan mushrikiintii Quraysh. Qaybta afraad ayaad insha allah ku arki doontaan. Kala soco qaybta playlistiga kanaalku hadduu subscribe kuu saaran yahay, haddii kala saaro si aad qisooyinka kale oo xidhiidha u heshay insha allahu tacaala. Allah inagu anfaco. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.